Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, ummadda Somaliland gudo iyo dibadda meela joogtaba, waxay noo guulo maanta in aynu ku guulaysanay inuu inoo hirgalo muisamkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ooaynu in badan u baahnayn oo dalkeennu tabaayey, oo ah meesha lagu sunti doono taariikhdeennii oo in badan dayacnay. Dhismaha muisamka qaranka oo dhan baa ka wada qayb galay, talo, duco, tamar, dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo dhan inay dhiirigeliyeen dhismaha muisamka. Halkana waxaa weligeeda meel taariikhi ah. Qiyaastii 1930-meeyadii baa halkan la aasaasay, haddaanay weliba ka horreyn, oo markii isticmaalku joogay dagaalka labada adduunka ka hor ayay taladooda halkan ummaddu isugu jirtay, oo wixii aqoon iyo talaba a laga qaadi jiray. Saasaa khayradda loogu bixiyey. Waxaa kolka hore laga furay malcaamad qur-aan oo ardaydu gelinka hore ay ku dhigato qur-aanka, ilaa isticmaalkii laga rarayna waa halkii dagaalka xorriyadda laga soo bilaabay ee laga galay. Waxay ahaan jirtay xaruntii jimciyaddii loo jiray SNL lixdankii ku guulaysatay tirada ugu badan ee baarlamaanka. Waxaa ku soo korodhay, Allah u naxariisto kana abaalmariya, Cawil Cilmi oo ahaa meerkii magaalada ee keenay fikradda hindisaha in diyaaraddii dadka rushaysay halka la saaro oo ka taagay qodobadeeda. Iyana waxay noqotay marxalad labaad oo dhiirigelinaya xusuus ah. Taaladaana isagaa lahaa farsamadeeda, fikirkeedu horreeyey. Maalmihii u dhisayeyna dad badan oo aviationka yaqaanay oo garoonka usha ah oo kala tashaday. Fikrad aada u wanaagsan bay ahayd, maantana wataa inoo hirgashay. Museumka waxaa laga rabaa qof waliba oo Somaliland meel buu wax ku kaydinaya. Caalamku waxaa dhistaan museumyo meel taariikhda kala duwan, taariikhda ciidamada, taariikhda baayac mushtarka, taariikhda farsamo yaqaanada, taariikhda suugaanta, ta fanaaniinta. Waa cilmi dhan oo museumyada boqolaal baa laga dhisaa meel walba, oo aad ku arkaysa qaar 5000 oo sano ka hor wixii la qabanayay. Innaguna qofku cimrigiisu intuu jiro haddaba badato 80 ah, qofku maalintaa dhinto ayaa ugu dambaysa wuxuu qabtay iyo qaranka iyo dowladdu. Markaa waxay noqon doontaa insha Allahu bilowgii. Iminka waxaa loo dheereynay oo loo badiyey in qolo walba meel loo helo bilowga. Hadhow markaynu hore marrana la kala mid walba ay kala baxday meel gaara dhisato. Isaga intaasaan ku dhaafi. Arrimaha maanta geeska ka jira waxaa taaftay wasiirka khaarijiga oo howlaha dibadda qaabilsan, laakiin laba qodob baan soo xusayaa. Ka koowaad waxa weeye, saddexdii cisheena dhaafay aad baa miidiyaha caalamka iyo ka localku uga hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya hadallada dhex maraya. Waxaan la yaabanahay dadku hantida waa kala leeyahay, taariikhda waa kala leeyahay. 26-ka Juun waa maalintii xornimada Somaliland oo muran kama joogo, Somaliland baa leh. Waxa yaab leh, waxa yaab lo oo colaaduba ka bilaabmaysaa, waxay Xamar ugu dambaadintay ugu qaybsan tirahda waxaanu xusaynaa 26-kii. Hadday odhan lahaayeen oo afkiis Xasan ay ka soo bixi lahayd 26-kii ay gobolnimada qaatay Somaliland ama maxkamaddii Ingiriisku, waxba may ahaateen. Wuxuu ku bilaaba waxaynu xusaynaa 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi gobolnimada qaateen. Arrintaba aan nabadiba ka dhacayn een la isku afgaleen een la isugu imanayno waxa weeye, Xasan iyo inta la caqliga Xamar joogtaa waxay u qabaan inay Somaliland ahayd gobollo ka mid ah Soomaaliya oo xorriyadda dowlad kale ka qaatay, oo gobolladoodii iyagu ay leeyihiin taladeeda iyo maamulkeeda iyo maamuskeeda leeyihiin bay u qabaan. Halkaa markay joogtana waa halkii lixdankii la isku tubaaray, habeenkii ay laisku ay qaateen iyagoo xorriyadda ee la mideeyey labadii baarlamaan. Qalloocii ka dhacay weli kama waantoobin koonfurtu. Xasan Sheekhna ugu sii liitaa oo carab u balbalaariya. Sidee loo wada hadli karaa? Sidee u heshiin karaa laba nin oo nina yahay aniga Jaac baa la yidhaahdaa, ka kale u leeyahay kuma aqaana, anaad la magac too magacayga tahay, qofka mid aad tahay aniga waxay tahay qof tahayba kuma ogoli? Waa caqliga kuwa Xamar ka taliya. Taasina waa colaad soo socotay 30 sano iyo 30 ka dambeeyey, 60 sano ayaanu marayna. Somaliland maalintii dhawataynu ciidda wadnay, Xasan waa hadlay, Kor buu qayliyey, wuxuu yidhi: "Anigu waan ogolahay Itoobiyaanka inaanu bad siina haddaanu Soomaaliya nahay, Somaliland ugu tirsanaa. Waxaananu doonaynaa, waxaanu leenahay Xabashidu waxa Etoobiya waxay qaadanaysaa dhul Soomaaliyeed ee ma aha wax laga heshiiyey oo kira iyo wadahadal ah, ee waxaanu leenahay dhulkaa qaadan maysid oo annagaa ilaalinayna." Xamar baa ilaalinaya Somaliland dhulkeeda, Xasan Sheekh baa ilaalinaya. Xasan Sheekh nin weyna wuu ahaa maamulka markaa uu ku jiray, haddana taariikhduu ku qoranayaa wixii ku dhacay Somaliland inay ahayd sharci in diyaarado lagu duqeeyo, in madaafiic lagu duqeeyo, in dadkooda maanta waxaa loo ooyayaa Gaza ayuu adduunka oo dhammi tacsiyadeynayaa. 40,000 baa ka dhintay 3dii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14kii August intii udhexaysay 50,000 oo shicibaa lagu dilay Somaliland. Waxaana dilay dowladdii Xamar joogtay. Waxaa la mid ah kuwa madaxda u taa ku raacsan eele waxba dadku u istilaay maxaa la isiiya war dowladdan iyo qaran dhan baa hubkeedu ku laysa dadkan. Wafdi kalea ka dambeeya 2002dii baaray oo caddeeyey inay ku dhinteen dagaalkaa in ka badan 200,000 oo reer Somaliland oo aan hubaysnayn. Inteena maanta dhegeysanaya Somaliland gudiyo dibad, wuu yar yahay qofkaan qoyskooda mid iyo laba kaga dhigo, wuu yar yahay qofkaan qaxin. Dhalinyarada yaryar imanka 30-kaa sana dhalatay mooyaane, midaan aabihii iyo waalidkii iyo awoogii aanay qaxin, mid aanu waalidkii ugu dhiman dayac kaneeca iyo oo fuleen dabeelihii ka dhacayay Dulcad iyo haddii aan lagu leeyahay meelihii loo qaxay Abokor dheh baalkii dheh sii dhaf. Yani waxa weeye dadka wixii ku dhacay iyo waxa lagu wada hadlayaa isma laha. Haddii Xasan Sheekh ay ciidamadu iibinayso ama garoon ama deked, garoonka Muqdisho iyo dekedda Muqdishoba wuxuu ka iibiyey Turkiga oo uu ilaa maanta ku jooga. Xerada ugu weyn ee ciidan ee Turkigu banaanka dowladda ku leeyahay Xamar buu ka siiyey. Somaliland dhulkeeda ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo wixii go'aanahee laga gaaro. Maalintii labaad uu habeenku saa ku hadlay oon leeyahay iska haddow inay gare markaa aduba iska yidhi dameere loo sheeg haddaad intaad haysaad soo dhaafisana soo dhawow hadday wax kugu hareen dagaal dambe Somaliland. Waxaa maalintii labaad uu sameeyey, wuxuu isugu yeeray golihiisa xukuumadda. Waxayna tahay miidiya waa ku aragteenoo 8 qodob buu soo saaray, kuwaa dabageli maayo. Xasan wuxuu yidhi argagixisada gooni goosadka ah iyo argagixisada labadaba israaciyo. Gooni goosadka iyo argagixisadu waa cadowga maanta inoogu weyn. Waxaynu xoogga saaraynaa oo aynu xooggeenu isu geenanaa inaynu la dagaalano gooni goosadka. Akhriya wuxuu qoray kumuu darin dagaalkaa argagixisada gooni goosadka. Haddaba yaa gooni goosada? Waa yaabe. Xasan wuxuu dafirsan yahay iyo inta la caqliga inaanu ahayn laba dowladood oo si siman oo walaaltinimoa kuwo kala raadinaya aynu u midownay, kabacdina aynu kala baxnay markii ay duntay wixii lagu midoobay, inkastoo intaaba ka cabanaynu ka hadlayno. Xasan muxuu raacin waayey? Waxaynu la dagaalamaynaa qoladii gooni goosadka ee reer Somaliland iyo argagixisada. Argagixisada muxuu uga reebay? Wuxuu uga reebay heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Qatar bay suganayaan dhowaan. 11kii bishii Juun buu taa ka iclaamiyey Norway isaga oo jooga. Uu haddii ayna yeelaan Al-Shabaab waanu la heshiinaynaa. Halkaa qoladiina researchka badan samaysa iyo qoladiina siyaasadda faallaysow bal ka soo saara waxa soo socda halkaa ka iman doona. Waxaan ku soo koobayaa arrimaha geeska ka socda oo wasiirkuna iga horreeyey. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oo le Awdal baanu xoreynaynaa. Halkaa taa kama inaa filayn. Hadday satana taa ka noqotay wixii ka dhashay nu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland maanta loo biqi maayo.
Gudaheena waxaa laga rabaa qarannimadan inaynu wada ilaashanno oo wada daafacno. Innagu wax kastoo dadkoo dhan waa isqabsada, qoys baa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku yar khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaana waa laga yaaba inay kala ra'yi duwanaadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimadaa loo kala dheereeyo difaaceeda. Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daafaceeda iyo inaan qarankaasi wixii liicinaya aynu u wadaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowguu soo raacay, taana hala ogaado. Waxaan kusoo gabagabaynaya: Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, loo biqi maayo Somaliland. Wasalaamu calaykum.